Smart waana active. So nina ninka kale waxaa la yidhi walaalkaa raganimona kuuma ogola, foolxumona uu kugu caaya. So markaa Xirsi iyo way isku dhici doonaan, haddayba isku bilaabantay. Waxaad ku garanaysaa, waxaad ii sheegtay iminka noo sheegtay Cabdikariimow, beelweyntii ay ka soo jeeday Xirsi uu ka soo jeeday Habar Jeclo afar wasiir in la siiyey. Anigu waxaan isdhaha wasiirada waa lasoo yaraynaya. Afar wasiir, berigi horeba afar iyo shan bay lahayn, afar wasiir in la siiyey, afarta wasiirna ay labana qaateen Muuse Abokor, labana ay qaateen Cimraan iyo Sambuuri, dad caynkaasi laba jiri bay kala qaateen.
Haa, waa sidaa kolley, haa, saas waaba inta badanna saasaa loo badinay.
Haddii ay jirto arrintaas, bal hadalkaaga haddii arrintaasi jirto, haddaaba lagu bilaabay Xirsi.
Ku soco,
Haddii arrintaasi jirto weeyaan, haddaaba waxaa lagu bilaabay in geeska la geliyo, in geeska la geliyo haddaa lagu bilaabo. Waayo dee Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor bay kusoo wada jeedaan Habar Jeclo, waa labada jiriba u waaweyn. Okay, waa inay mid mid kala qaataan. Sidee markaa Muuse ayaana soo saaray weeyaan, Maxamed nama soo saarin. Arrintaa weliba dee odayga Ciro kama imanaysee, waa qamaamuurta garab socota weeyaan. Siyaasaddana waxaa ka xumaynaya horta waad sida aad sheegtayoo nin aragti dheer baa tahay. Focus family iyo way isku dhici doonaan odayga way isku dhacayaan because Focus family political interest bay leedahay. Haddana iyagii baa maanta qaybsan. Mid kalena way dhacdayoo reerkii waa la qaybiyey maanta. Hadday sidaasi dhab noqoto oo Muuse Abokor uu laba wasiir wada qaatay, Maxamed Abakorna cidlada la dhigo, reerkii marka waa la qaybiyey, colaadooduna waa bilaabantay. Intaasaan idinku darsanaa. Aad baan idin salaamaya. Axmed oo siiyey baan uga degayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Muud baan idin gelayaa.
Cabdikariin, anigana yare.
Axmed baa qaadanaya. Axmed waaye. Axmedow, Shakuur baan siinaya marka. Shakuur, Hani baa ku xigta.
Haa, war ma lay maqlayaa, Cabdikariinow?
Haa, waa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, war horta sultan waad salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta dee waan ognahay wararkaas inay soo baxayeen. Kolley Soomaaliduna waxay falaqaysaa waa wixii jira, wax beena oo dee aan soo bixin lama sheego. Markaa khilaafaadkaasi wuu jiraa oo inay maanta madaxa iskula jiraan labadii nin. Horta markii hore khilaafkan wuxuu ka dhacay ina Xaashi iyo ninkaa la idhaahdo Xirsi. Markaa Cabdiraxmaan Ciriya, haddana Xirsi bay maraysaa. Niyo markaa dee niyo dee kolley wasiirada waxaa magacaaba madaxweyne. Markaa anuu dee garan maayo heshiiskii markii hore lagu heshiiyey baa ahaa in xusbiga ka ahna 30% la siiyo xukuumadda. Marka halkaasuu ina Xaashi ka soo galay. Dee ina Xaashi isagu wuxuu ku taagan yahay waa waxa weeye waa wax Habar Jecla waxay leedahay labadaa reer nagama tirsan oo siday habar magaalaba u kala yihiin ay labadaa reerna nooga gooni yihiin. Haddana markay wax doonayaan way tiraday ku buuxsadaan. Marka dee maanta iyagoo ay is eersadaan baan leenahay. Marka horeba Habar Jeclo bay labadaa reerna ka tirsanaayeen. Niyo marka khilaafaadkaasi kolley anu waxaan malaynayaa dee reerkii Habar Jecla maanta waa mucaarid kolleyba, oo iyagaa dee maanta annagiiba mucaaridnimada nagaga horeeya. Marka waa wixii aanu filanay uun. Waxaan kolley wax dee inaadeer wixii markii hadduu cadiifadii ku saabsan yahay qolo ku xumee bay ahayd marka hore. Marka qolo ku xumee bay ahayd marka hore. Marka ninka Aqil Maxamedna u dhiibtee ninkaasina isagana bal xitaa Habar Yoonis oo qaylila soo maanta lahayd wasiirada annaga ha lanoo badiyo ciidagalihii iyagii baaba nimankan isku mucaaride, ma ogtahay? Bal markaa u dhiib ninkaana.
Hani baan siinaya. Maxamed waa siinayaa. Haye, waay, Hani qaado.
Walaal, iga yara horeysa.
Hani ma Maxamed baan siinaya, may dhammaan siinaya. Soo dhowow Dhamow.
Adhamow, su-aalaan ku weydiiya abtee, ma joogta Ceerigaabo?
Haa abti.
Formaashinkeedana noogu dar warka.
Maya abti, halka ka warrami maayo, waa ku salaamaya kawdhi. May maqlaysaa?
Aha, waxaa kor uga bax, kor uga bax, Suldaan.
Waaye.
Mayo. Waar Cabdikariim.
Bal ku soco Dhamow, waaye, aad baan kuu salaamay, soo dhowow.
Yaa waxbayna isku ogeyn halkii yareed. Ma iga war.
Haa, waaye, inaad waaye haye.
Waa sii baxaya, Anigu salaamaya. Waa sii baxaya anugu.
Waaye, haye, waa kusii salaamay, haye. Maxamed baa siinaya caaqilka. Caaqil, halkaa ka qaado bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adhamo waa fulayo. Berigii Muuse joogaa.
War waa libaax, war Maxamed ninku fulay maaha, waxa weeye waa libaaxe maagine.
Berigii Muuse joogay la qaatay, imika nafti waa kasii baxsan.
Mayda waa askari moogta in adeerow.
Maya, si yaro Farsamaysan baa dee wax loo sheegaayo.
Askarina ma taqaanaa.
Anu waxaa ay. War horta waan salaamay marka hore Cabdikariin iyo dhammaantiin halka saaran baa
Meesha waa iska TikTok de Maxamedow, de waxa weeye meesha wax walba lagama sheege. Haye.
Hayaro tumbaraacan islahaa, hayaro tumbaraacan islahaa.
Waay, bal ku soco, bal noo warrano Maxamedow, bal hay.
Iyo horta dee
Maxaa cusub ninkiina, maxaa cusub bal?
Mucaaradnimada waa soo
Nimanka habar, Maxamedow, aan kuu warrame bal horta sug Maxamedow, aan kuu warrame. Nimanka Habar Jeclo oo qaylinayaan caawo arkay. Nimanka Habar Jeclo ee anigu aanu aqaano Fox family reerahaasi, dee nimankaas hadda waxbaad isku waad wada socotaan, laakiin kulley Maxamedow dee meesha waa wada joognaa, idinkoo kala socdana waa la arki doonaa. Nimankaasi caawa iyagoo qaylinayaan arkay oo aad u kacsan. Meeshana markii hore waxaad moodeysay inay wax badan oo isku huursanaabaa markii hore jiray. Hadda marka wixii baa banaanka usoo baxaya, banaanka usoo baxaya. Anigu qayladooda un baan ogahay oo arkay oo ka cabaadayaan oo leeyihiin, labana way diidan yihiin. Ninkan Xirsi ah ee meesha idiin jooga aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin gacantii dhammayd isagaaba meesha maamulayo, ninkan Cira ah waxba ma haya bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin annagaa meesha ku saarnay, waa in isagiiyo ina Xaashi iyo waxa leeyihiin isagiiyo ninkan ina Xaashi ayaa ku haysto. Waxay leeyihiin annagaa meesha ku keenay, dee wixii amarkayaga qaado waaya. Bal inaadan halkaa ka qaado, anigu qayladooda un baan ka warhayaa, inaad maqashay in kala garan maayo, laakiin anigu meediyadan jooga waan arkay waaya.
Cabdikariin horta saaxiib aad baan kuu salaamayaa mar labaad. Horta niyow dee dadku waxay jecel yihiin inay waxay doonayaan inay dhacaan baa la jecel yahay, kole dadka qaar raacdeeyaan. Niyow Xirsi waxa weye guddoomiyaha xusbiga Wadani weeye, waa nin guddoomiyaa xusbigu guddoomiye ka yahay, waa ninka madaxweynaha. Annagu haddaanu nahay Garxaajis, waa ninkan madaxweynaha usoo sharaxayna Ciro ku xiga ee xusbiga Wadani hogaaminaya weeye. Annagii Habar Jeclaanaa inaad ersma sudhninoo iminka goray wax mucaaradaanba ma joogaan, xusbigoodiina way la soo baxeen, mid walbana iyagaa iminka hor jooga. Dee kan Wadanina iyagaa ka guddoomiye ah, Kaahna iyagaa ka guddoomiyaa, Kulmiyana iyagaa ka guddoomiyaah. Buur Madow baa la weydiiye, wuxuu yidhi waa maalintii nagu wanaagsanaydoo kolba kii soo baxa waa kaayagii buu yidhi. Marka inaad anigu waxaan leeyahay xasbiga Wadan wax khilaafu ka jira ma jiro. Wadanka madaxweyne loo doortee, rag waa kala shaq, waa dee muddo meel buu qaabilsan yahay. Xirsi waa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Madaxweynahana waxa Xirsi looma dooro, Cabdiraxmaan Cirro loo doortay. Cabdiraxmaan Cirray ku xidhantay cidduu cuganayo ee uu dee u diranayo iyo cidda aanu diranayn. Xirsina ma go'aamin karo, mid ka shisheeye Maxamuud Xaashina ma go'aamin karo. Ninkaasa caawa ayaa loo doortay wadankan, ninkaasaa hogaaminaya. Nin dee la sheegay wixii dee waxna waa dacaayado, waxna waa riyeli. Adeer, dacaayadu way dhammaatay, laakiin riyeligu waxa weeye ma dhammaado. Ninkaasaa wadanka in arka madaxweynaha, cid maanta khilaaf u dhexaysaana ma jiro. Ninkaasaa madaxweynaha, Xirsina shaquu leeyahay, Cabdiraxmaan Cirina shaquu leeyahay, mid walba shaqadiisu qabsanaya. Wax muran oo
Waxaad noo sheegtaa Maxamedow, Maxamedow, aan kaa dhex gale, bal waxaad noo sheegtaa ninkan la leeyahay Xirsi shaqadiisa caadiga ah, bal noo sheeg, waxaad noo sheegtaa bal shaqadiisa caadiga.
Shaqadiisa caadiga in adeer anaa kuu sheegay, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani weeye, waa guddoomiye xusbigiisaasuu, xisbigaasuu guddoomiye u yahay.
Xisbiga shaqadiisa wadaa.
Hal baan ku weydiin, Maxamedow, hal baan ku weydiinaya inaad Adaa sii wadanaya.
Ayuu ku yahay.
Ninkii Kulmiye, qoladan hadda madaxweyne Muuse inakaankii arrimaha guduhu ahaa, wasiir buuna ahaa, laakiin ninka hayey markaa meeshan hadda uu ina Kaahin joogo oo xisbi ahaan u joogo, nin kale ahayn jiray, ma aqaana ina Samaale iyo qof kale inuu ahaa baan jeclahay, waan filaya koley, laakiin qof kale hayey. Ninkaasi Muusena weligii lama milmin, meelna lama soo fadhiisan, wax kuma darsan, iskuma soo sawirin. Muuse ninka halkaa jooga buu ahaa, cidna lama waxa weye taladiisa isagu uu gaadho iyo dadku waxay u sheegaan unbuu raaci jiray. Odayna uma imaan jirin, baalkeerna uma tegi jirin. Weligiisna lama arag nin guddoomiye ah oo Muuse isla soo loo oran kani waa guddoomiye meel walba la soo fadhiistay. Just simply waan ku tusayaa, simply qof walbana wuu arkaa. Weligay ma aanan arag intaan Muuse arkayey, xitaa cidda guddoomiye Kulmiye ka ahaa ma aanan aqoon. Ina Samaalaan jeclay inuu ahaa ninkii Habara.
Maya, maaha inaad ina Samaale maaha.
Yuu ahaa ninkii hore, yuu ahaa Muuse markuu joogay, yuu ahaa guddoomiye ina Kaahin intaan loo doono yuu ahaa?
Muuse Isaga ahaa dee, maba wareejinba.
Muuse Gudoomiyuu ahaa, inanka inagu ku xigay ka kale haddana waa mid Cabdidheere, in Cabdidheere waxaa la yidhahdo isagu ma soo dhaafo.
May Kaasu gudoomiyaha labaad buu ahaa. Muuse maba wareejinba xusbiga Kulmiye, suu u fuulay buu u saarnaa.
Ma aqaaniyo inuu wareejiyey ma mooday.
Waa ku wareejiyey, mugalnaad waa ku wareejiyeen.
Dee ina Kaahin buu dhowaan ku wareejiyey.
Wuu wareejiyey, qof buu u dhiibay niyo. Hadda ka hor bay yidhahdeen labadaba ma qaadan karo, anaa ba ogaayay, laakiin qofka ahaa garan maayo. Horta wuu jiray ma aqaan
Waxa gudoomiyaha Muuse ahaa gudoomiyadii.
Oday yar buu dhiibay mar, oday yar oo magac buu lahaa nin.
Cid looma dhiibin.
Ma aqaan, garan maayo. Waay, bal Xirsi marka waa yahay, waa guddoomiye eh. Guddoomiyuhu muxuu hadda xukuumaddiina hadda madaxweynaha aad ka tihiin?
Horta dee aan kuu sheegaya, mid baa idiin sheegaya horta.
Haye.
Madaxweynuhu xusbiga xusbul xaakimkiisu waxa weye waa Wadani. Xusbul xaakimkaa laga dooranaya, wasiirada laga soo dhisaya xusbiga, guddoomiyuhuna waa Xirsi.
Iigu celi, Maxamedow, iigu celi macnaha.